Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtee. Daawadayaasha qiimaha, barnaamijkan waxaan soo qaadanaa toddobaadkii hal maalin, gaar ahaan maalinta Axadda. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka macluumaadka arrimaha fanka Hindiya naga qarsoon iyo guud ahaan fanka caalamka. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtay inay jiraan sagaal filim sameeyaal kuwaasoo mashruucooda ugu horreeyay fanka Hindiya ku qabsadeen? Waxayna filim sameeyaashan ku jiraan qaanad gaara markii laga eego dabcan fakta koowaad fanka Hindiya inay qabsadeen. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad filim sameeyaha ama directorka caanka ee Karan Johar. Filimkiisii ugu horreeyay wuxuu ahaa Kuch Kuch Hota Hai. Wuxuu soo baxay sanadii 1998-dii. Wuxuu noqday all time blockbuster, waxaana hogaamiyaal ka ahayn Shah Rukh Khan, Kajol, Rani Mukerji, halka Salman Khan uu dabcan door caawiye ku lahay ama door muuqaal marti uu ku lahay. Filimkan wuxuu noqday classic, waxaana lagu qaatay bilado badan, wuxuuna ahaa filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 1998-dii. Bal aan soo qaadana filim sameeyaha labaad fanka Hindiya faktiisa kuwaa si waali ku qabsaday waa Sooraj Barjatya, kaasi oo sanadii 1989-kii sameeyey filimkii all time blockbusterka noqday, rikooro badan dhigay, waa Maine Pyar Kiya, oo dabcan Salman Khan hogaamiye ka ahay, sidoo kalena ku welis gabadha lagu magacaabo Bhagyashree. Filimkana wuxuu noqday mid taariikhi ah oo dabcan lagu qaatay bilado badan. Sidoo kaleetana wuxuu bilaabay trendiga ama hanaanka ku aadan filimada jaceylka iyo arrimaha familiyaarka Bollywoodka inay usoo jeestaan, maadaama sideetamaadkii inta badan la sameyn jiray filimada actionka ama dagaalka ah. Aan soo qaadana filim sameeyaha saddexaad mashruuciisa kuwaad fanka Hindi ku qabsaday waa ninka lagu magaca Aditya Chopra, kaasi oo sanadii 1990-tii sameeyey filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge, oo dabcan noqday all time blockbuster ama darajadii ugu sareysa gaaray. Sidoo kaleetana filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayn Shah Rukh Khan iyo Kajol. Wuxuu noqday filimkii lacagaha ugu badan soo xariyay 95-tii, iyo sidoo kale filim bilado badan lagu qaatay, kaasi oo dabcan 20 sano xiriir ah fanka Hindi ama tiyaatarada Hindi laga daawanay. Aan soo qaadana filim sameeyaha afraad ee mashruuciisa kuwaad Hindi isku baray waa Farhan Akhtar. Kani haatan wuxuu ka mid yahay kuwa filimada jilaan ama waa atoore, laakiin sanadii 2001-dii wuxuu bedelay hanaanka filimada loo sameeyay, wuxuuna la imaaday filimkii Dil Chahta Hai, oo dabcan Aamir Khan, Saif Ali Khan, Akshay Khanna iyo Preity Zinta hogaamiyaal ka ahayn. Dil Chahta Hai waa filimkii ugu horreeyay fariin ahaan reer magaalka loogu talagalay, sidoo kaletana fariintiisa ahayd shactarihii jacayl isku jiro. Saa darteed wixii markaas ka dambeeyay filimkan wuxuu noqday in lagu daysado ama hanaanka fikradaas waxay noqotay mid hirgashay, maadaama filim sameeyaal badan ay sameeyeen filimo badan oo caan oo hirgaleen oo dabcan reer magaalka loogu talagalay. Filimkan waxaa lagu qaatay bilado badan. Waxaan soo qaadanaa directorka shanaad oo filimkiisa koowaad fanka Hindi isku baray waa Rajkumar Hirani. Kani waxaa lagu tilmaamaa midka ugu caqliga badan Bollywoodka, sababta wuxuu sameeyaa fariimo waaqici ah oo bulshada taabanayaan. Wuxuuna dabcan fanka Hindi kusoo biiray sanadii 2003-dii, asigoo sameeyey filimkii hiitka weyn noqday Munna Bhai MBBS ee Sanjay Dutt, Arshad Warsi hogaamiyaal ka ahayn. Kadibna Hirani filim kasta uu sameeyey wuxuu gaaray guul lixaad leh. Waxaa lagu xasuusan doonaa Three Idiot, waxaa lagu xasuusan doonaa PK, waxaa lagu xasuusan doonaa Sanju iyo sidoo kaleeta filimka Lage Raho Munna Bhai. Wuxuu ka dhigan yahay marka film sameeyahan astaan Bollywoodkana uu yahay marka ay noqoto sameynta aflaanta sheekada wanaagsan. Bal markaan aan soo qaadano ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Kani waa superstar oo filimada hogaamiye ka noqdo, laakiin sanadii 2007-dii ayuu Hindi isbaray inuu noqon karo cabqari dabcan diyaarin karo sheekooyinka cajaa'ibka badan. Wuxuuna doortay filimkii ahay Taare Zameen Par, wuxuuna mashruucan noqday super hit weyn. Sidoo kaletana filimkan Aamir Khan wuxuu ku lahaa door caawiye ah, waxaana hogaamiye ka ah wiilka dhalinyarada eh Darsheel Safary. Filimkan waxaa lagu qaatay bilado badan oo xitaa Aamir Khan wuxuu ku qaatay film sameeyaha ugu wanaagsan. Sidoo kaleetana mashruucan wuxuu noqday mid classic ah, wuxuuna ka mid yahay aflaanta ugu sheekada wanaagsan oo ay dabcan ebed Bollywood ka sameeyeen. Aan soo qaadana film sameeyaha toddobaad waa Prabhu Deva, boqorka daansiga looga haray, sidoo kaletana ku caanbaxay inuu ahaan jiray ama haatanba uu yahay atoora filimada Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya sameeyo. Saa darteed wuxuu kusoo biiray Bollywoodka sanadii 2009-kii, wuxuuna sameeyey filimkii Wanted ee Salman Khan maqaamka sare gaarsiiyey. Kani wuxuu noqday hit weyn. Sidoo kalena Prabhu Deva fakta koowaad ayuu Hindi qabsaday markii laga hadlaya dhanka agaasinka filimada. Bal markaana soo qaada ninka lagu magacaabo Abhinav Kashyap, film sameeyaha sadeedaad ee mashruuciisa koowaad Bollywoodka isku baray. Kani waa midkii sameeyey filimkii Dabangg ee dabcan Salman Khan doorkiisa Chulbul Pandey Hindi ku qabsaday sanadii 2010. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Legacyga ama dhaxalka uu ka tagay Dabangana waxa lasoo koobi kara ma ahan. Kadibna mashruucan waxaa laga sameeyey laba qeybood ama Dabangg 2 iyo Dabangg 3. Inkastoo dabcan film sameeyahan Abhinav Kashyap mashaariicda kaleet asigu uusan agaasimin, laakiin Dabangg ayuu Hindi isku baray film sameeyahan. Sidoo kale aan soo qaadana film sameeyaha sagaalaad ee fakta koowaad Hindi qabsaday waa Sajid Nadiadwala. Kan weligiis wuxuu aan jiray film soo saare and producer, wuxuuna iska leeyahay shirkadda caanka ee lagu magacaabo Nadiadwala Grandson, laakiin sanadii 2014 ayuu ku dhiiraday agaasinka filimada, wuxuuna agaasimay filimkii Kick ee megastar Salman Khan hogaamiye ka ahay. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, lacag 200 karoor ka badanna wuu soo xareeyay. Si weyn waxaa looga helay sida uu sheekada filimka Kick isugu dabariday. Haatan Sajid Nadiadwala wuxuu diyaarinayaa filimkan qaybtiisa labaad, asigoo agaasimo ka noqon doono, halka Salman Khan uu director ka noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob xiiso badan oo ku aadan ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan.
Inay jiraan filimo ay sameeyeen Koonfur Hindiya, kuwaas oo dabcan af Hindi lagu codeeyay, kadibna dabcan YouTube ka qabsadeen oo haystaan rikoorka ku aadan daawashada ugu badan YouTube in laga daawaday. Waxaa macquul ahayn liiskan kaalinta koowaad inuu kaga jiro filimka lagu magacaabo Jaya Janaki Nayaka. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah aktarka caanka ee laga dambeeya Bellamkonda Srinivas, waxaana ku heliso atirashada caanka ee Rakul Preet Singh. Filimkan barta YouTube-ka, gaar ahaan barta Ben, waxaa ka daawadeen 284 milyan oo qofood oo ka badan. Waxaa lagu daawaday luqadda af Hindiga asagoo wata magaca lagu magacaabo Khonkar, waana filimka dabcan ay sameeyeen Koonfur Hindiya ee lagu daawasho badan barta YouTube-ka markii ay noqoto filimada af Hindiga lagu codeeyo. Filimka labaad aan soo qaadan oo mashruuca lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, The Super Khiladi 3. Waa mashruuca magaca lagu bixiyay af Hindi markii lagu codeeyay, laakiin magaciisa dabcan Telugu ahaan waa mashruuca lagu magacaabay Nenu Sailaja. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah Ram Pothineni oo ay ku heliso atirishada caanka ee lagu magacaabo Keerthy Suresh. Filimkanna waxaa YouTube ka daawadeen 237 milyan oo qofood, barta Gold Mines ee iska leedahay. Wadayaasha qiimaha badan, filimka saddexaad ee Koonfur Hindiya sameeyeen af Hindi lagu codeeyay, barta YouTube-ka lagu daawasho badan yahay, waa mashruuca lagu magacaabo Hello Guru Prem Kusama. Filimkan waa Telugu, laakiin luqadda af Hindiga markii lagu codeeyay waxaa loo bixiyey magaca wuxuu wataa Dhoomdhaar Khiladi, waxaana hogaamiye ka ah Ram Pothineni oo ay ku welis gabadha lagu magacaabo Anupama. Sidoo kalena Prakash Raj ama Seerabta ayaa ku jiro, waxaana daawadeen in ka badan 216 milyan oo qofood, barta Aditya ayay ka daawadeen. Haddii aan sii wadno, waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Triple A ama dabcan AAA loo yaqaan. Waa filim Telugu ah, waxaana hogaamiyaalka ah Nithin iyo Samantha. Filimkan arrimaha familiar iyo jaceylka ximbaarsan, barta YouTube-ka markii af Hindi lagu codeeyay waxaa daawadeen in ka badan 209 milyan oo qofood. Haddii aan sii wadno filimada dabcan Koonfur Hindiya sameeyeen ee lagu daawasho baday markii af Hindiga lagu codeeyay barta YouTube-ka, waxaa soo galaya filimka lagu magacaabo Funadi Okati Zindagi oo Telugu ah, laakiin af Hindi markii lagu codeeyay waxaa loo bixiyay magaca ah Number One Dilwala. Sidaa darteed filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Ram Pothineni iyo gabadha lagu magacaabo Anupama. Sidoo kale tan waxaa ku heliso Lavanya Tripathi. Filimkana 175 milyan oo qofood ka badan ayaa Gold Mines ka daawadeen. Aan soo qaadana filimka caanka Dear Comrade ee Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Rashmika Mandanna ay sameeyeen. Filimkana 151 milyan oo qofood iyo ka badan ayaa daawadeen barta Gold Mines markii af Hindi lagu codeeyay. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimo badan, Anjaan. Kani waxaa sameeyey dabcan actarka caanka ee Surya, waxaana ku weheliyeen Samantha Akkineni iyo Vidyut Jammwal, actarka caanka ee Bollywood ka tirsan. Filimkan Tamilka ana barta YouTube-ka, gaar ahaan Gold Mines, waxaa ka daawadeen 149 milyan oo qofood. Anjaan markii lagu codeeyay af Hindi waxaa loo bixiyey magaca ah Khatarnak Khiladi 2. Waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimo badan, Orange oo dabcan uu sameeyey Ram Charan iyo sidoo kaleet waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Genelia D'Souza. Filimkana 144 milyan qofood ka badan ayaa daawadeen barta YouTube-ka ah. Magaca af Hindi lagu codeeyay u watane waa Ram Ki Junga. Aan soo qaadana filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, iSmart Shankar. Filimkan Telugu ah markii lagu codeeyay af Hindi waxaana hogaamiyey ka Ram Pothineni, waxaana ku heliyeen labada gabdhooda kale ah Nabha Natesh iyo Nidhi Agarwal. 125 milyan oo qofood iyo ka badan ayaa dabcan barta YouTube-ka Aditya ka daawadeen. Sanadka hore ayaana dabcan filimkan la sameeyey. Wuxuu sidoo kale tiyaatar ka noqdana blockbuster weyn. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Agnyaathavaasi. Filimkan Telugu waxaa hogaamiyey ka ah Pawan Kalyan oo ay ku weheliyaan Keerthy Suresh iyo gabadha lagu magacaabo Anu Emmanuel. Filimkana 125 milyan oo qofood ka badan ayaa barta YouTube ka daawadeen. Af Hindi markii lagu codeeyay waxaa loo bixiyey magaca Yevadu 3. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusud mudan inay jiraan laba filim oo rikoorada qaadan lahay dhanka daawashada YouTube-ka markii af Hindi lagu codeeyay oo dabcan uu sameeyey Stylish Star Allu Arjun, laakiin liiskan laga reebay, waxayna kaliyihiin filimka DJ iyo filimka lagu magacaabo Sarrainodu. Sababta labadan filim markii barta Gold Mines lasoo geliyay muddo kooban waxaa daawadeen in ka badan 75 milyan oo qofood, laakiin Gold Mines waxaa lagu qabsaday copyright ama waxaa lagu qabsaday xuquuqda baahinta muuqaalada, waxaana ku qabsadeen shirkadaha TV-yada filimkan iibsadeen si satellite-ka looga daawado. Saa darteed waa laga bixiyey ama dabcan Gold Mine waxay ka dhigteen private. Saa darteed DJ iyo Sarrainodu haddii loo fasixi lahaa ama loo ogolaan lahaa in YouTube si toos looga daawado, labadan film waxay dhigi lahaa iskooro waali ah, maantadan la joogana in ka badan 300 milyan oo qofoodan daawan lahayn. Balse shirkadda Gold Mines labadan film muuqaalada private ayay ka dhigatay maadaama arrimaha copyrightska lagu qabsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob kale oo xiiso badan. Ma ogtihiin superstar Aamir Khan filmuhu iska diiday in dabcan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan inay ka dhigaan superstar waaweyn? Waxaan ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, inta badan atoorayaasha Bollywood isku jiilka ah filimada qaarkood ay diidaan, qaar kale ka faa'iidaystaan, kadibna magac ayay ku yeeshaan. Laakiin saddexda Khaanis waxaa ka dhexeeya xifaaltan soo jireen. Aan soo qaadana filimadu iska diiday Aamir Khan oo dabcan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ka caawisay darajada superstarnimada inay u dalacaan ama ay sii dhaafaan. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Dar. Filimkan waxaa loogu talagalay inay sameeyaan Aamir Khan iyo Sunny Deol. Waxaa isaga baxay Aamir Khan, waxaa ka faa'iidaystay Shah Rukh Khan, Darna wuxuu noqday blockbuster. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Dilwale Dulhania Jayenge oo Aamir Khan uu iska diiday, kadib waxaa ka faa'iideystay Shah Rukh Khan, asigana wuxuu noqday all time blockbuster. Waxaan soo qaadan karnaa Dil To Pagal Hai oo dabcan Aamir Khan uu iska diiday, kadib Shah Rukh Khan qaatay, wuxuu noqday blockbuster. Waxaan soo qaadan karnaa Mohabbatein oo loogu talagalay Aamir Khan iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan, laakiin Aamir Khan iska diiday, Shah Rukh Khan doorka hogaaminta qaatay, wuxuu noqday blockbuster weyn. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Josh ee sanadii 2000 guusha weyn gaaray, sidoo kale lagu ammaanay Shah Rukh Khan. Filimka marka hore Aamir Khan loogu talagalay oo iska diiday. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan ee dabcan Salman Khan u noqdo all time blockbusterka. Director Kabir Khan wuxuu rabay Aamir Khan filimkan u sameeyo, laakiin Aamir Khan wuu iska diiday. Sanadii 2015 filimkan Salman Khan qaatay oo record waali ayuu ku sameeyey. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Saajan. Waxaa loogu talagalay filimkan jecelka ah Sanjay Dutt, Aamir Khan, Madhuri Dixit, laakiin Aamir Khan isaga baxay, waxaana qaatay doorkiisii Salman Khan. Filimkanna wuxuu noqday blockbuster oo 91-dii ayaa la daawaday. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Swades oo dabcan Shah Rukh Khan ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Marka hore Aamir Khan loogu talagalay, waxaana sameeyey directorka caanka ee lagu magacaabo Ashutosh Gowariker oo hore ugu sameeyey Aamir Khan filimkii Lagaan, balse Aamir Khan mashruucan wuu iska diiday, Shah Rukh Khan ayaa ka faa'iidaystay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Hum Aapke Hain Koon ee sanadii 1994 la daawaday, all time blockbuster noqday, record walba fanka Hindiya jebiye, ilaa hadda iskooladiis la jebin la'yahay. Filimkan waxaa loogu talagalay Aamir Khan iyo Madhuri Dixit, laakiin Aamir Khan isaga baxay, kadibna Salman Khan sameeyey oo dabcan magac waaliya ka dhaxlay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay sheekooyin xiiso badan, intaas ayaan kusoo idleynanaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.